Maxaad ka og tahay jaajuuskii Maraykanka ee bixiyey sirta nukleerka kadibna baxsaday? 29-kii bishii Agosto sannaddii 1949-kii, Ruushku waxa uu noqday waddankii labaad ee haysta hubka nukleerka, xilligaasi oo Midowgii Sofiyeeti uu qarxiyey bambadii ugu horraysay uu ku tijaabinayey hubkiisa nukleerka. Tillaabadaas ayaa lama filaan ku noqotay waddamada reer galbeedka, sida ku xusan xog ay hayaan CIA-da Maraykanka, sababtoo ah khubarada Maraykanku waxay markaasi u malaynayeen in Ruushku uusan awood u yeelan karin soo saarista nukleerka ilaa laga gaaro sannadkii 1953-kii. Balse arrintan la yaabka leh waxay ahayd in saynisyahan u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Tader Hall uu ahaa qofkii xukuumadda Moscow ka caawiyey inay nukleer u samaysato si fudud, isagoo gudbiyey macluumaad xasaasi ah. Waa run in Tader Hall uusan ahayn muwaadin keliya ee Maraykanka ee cadowga siiyey sirta hubka nukleerka, laakiin waxaa sheekadiisa qeyska ka dhigaya waa inuu noqday qofka keliya ee sidaasi sameeyey, haddana baxsaday. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegaynaa sida uu saynisyahanka ku dhashay magaalada New York u noqday jaajuuska bixiya sirta hubka nukleerka Maraykanka. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii ay tahay markaadii kugu horraysay aad soo booqata kanalkeenna, waxaan marka hore kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xihan. Sidoo kale kusoo biir bogoggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok. Wax si iskiisa u dhacay ma ahayn in bambadii nukleerka ee Ruushku ay tijaabiyeen ay noqotay mid leh awood ay lahayd bambadii lagu magacaabi jiray Ninka Buuran ee uu Maraykanku ku qarxiyey magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Agoosto ee sannadkii 1945-kii. Hase yeeshee xog aad u culus oo ku saabsan sida bambadaasi loo sameeyey ayaa loo gudbiyey Midowgii Sofiyeeti, waxaana macluumaadkaasi bixiyey nin ka tirsanaa dadkii ka qayb galay mashruucii lagu farsamaynayay nukleerkii ugu horreeyey adduunka ee Maraykanku uu soo saaray. Bambadaasi samaynteeda waxaa Maraykanka gacan ku siinayey dalalka Ingiriiska iyo Kanada. Mashruucaasi wuxuu ahaa mid sirtiisu aad u culus tahay, sida laga soo xigtay warbixin uu sannaddii 1945-kii daabacay wargeyska Life Magazine. Rag aad u tiro yar oo tobanaan ruux ah ayaa ogaa micnaha mashruucaasi. Mid ka mid ah raggaasna wuxuu ahaa Tader Hall. Wuxuu dhashay 20-kii bishii Oktoobar sannaddii 1925-kii. Ninkan oo ahaa wiil ay dhaleen hooyo gurijoog ah iyo aabba ganacsado ah, wuxuu ku koray xilli ay xaalad adag ka jirtay dalka Maraykanka. Laakiin arrintaasi kama aysan hor istaagin Hall inuu adeegsado maskaxdiisa fahmadda badan, wuxuuna heer sare ka gaaray maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska. Isagoo aad u da'yar oo 16 jir ah ayuu boos ka helay jaamacadda Harvard, wuxuuna ka qalinjabiyey sannaddii 1944-kii. Fahmo badnaantiisa iyo aqoontiisa dhinaca saynisyahanku ma aysan seegin, waxayna ku dareen dad ay u kaxeeyeen xarunta uu ka socday barnaamijkooda samaynta hubka nukleerka. Horraantii sannaddii 1943-kii, Tader Hall waxaa imtixaan looga qaaday mashruuc ay sirtiisu aad u cuslayd oo ka socday xarun ku taalla magaalada Los Alamos. Hase yeeshee arrinta aysan saraakiisha Maraykanku ka warqabin waxay ahayd in saynisyahankan da'da yar ay horeyba u shaqaalaysiisteen qolyo kale. Hall wuxuu xubin ka ahaa ururka arrimaha siyaasadda ee ardayda jaamacadda Harvard. Qolkii uu seexan jirayna waxaa la degnaa arday ay isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Safil Saak. Saak wuxuu ahaa wiil ay dhaleen dadkii Ruushka ahaa ee qaxootinimada ku tegay Maraykanka, wuxuuna ahaa shuuci, sidoo kale ku dhashay kuna barbaaray magaalada New York. Haddaba Saak qudhiisa ayuu ahaa qofkii Midowgii Sofiyeeti u shaqaalaysiiyey Tader Hall, wuxuuna qaaday xogta ku saabsan barnaamijka nukleerka ee uu soo gudbin jiray. Bishii Disembar sannaddii 1944-kii, saynisyahanka da'da yar ee reer Maraykan Hall oo garab ka helaya saaxiibka ay horay qolka iskula deganaan jireen ayaa gudbiyey wax loo aqoonsaday sirtii ugu horraysay ee nukleerka ee laga bixiyey xaruntii ku taallay magaalada Los Alamos. Waxa uu markaasi bixiyey wuxuu ahaa horumar laga gaaray habka loo farsamaynayo hubkaas sida ba'an wax u gumaada. Intii lagu guda jiray sannaddii 1944-kii, waxaan ka welwelay khatarta ka dhalan karta in Maraykanku uu noqdo waddanka keliya ee haysta nukleer iyo waxa ay Washington samayn karto haddii uu qalalaasa dhici lahaa kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Tader Hall ayaa sidaasi ku yidhi maqaal uu daabacay wargeyska New York Times sannaddii 1997-dii, xilligaasi oo ahayd 2 sano ka hor intii uusan u dhiman cudurka kansarka. Ninkan da'da yar Hall wuxuu ku dooday in Ruushka oo nukleer helay ay xakamaysay isticmaalka hubkaas. Midowgii Sofiyeeti xilligaas ma ahayn cadow.
Balse wuxuu xulufo la ahaa Maraykanka, ayuu yidhi Hall. Wuxuuna intaa ku daray: dadkii ka socday Sofiyeetku waxay si geesinimo leh ula dagaalameen maamulkii Naasiga, khasaare nafeed oo aad u weyn ayaana ka soo gaaray. Geesinimadii ay sameeyeenna waxaaba suurtagal ah inay guuldarro ka badbaadisay reer galbeedka. Hall waxay Sofiyeetka Ruushka u yaqaaneen ninka da'da yar, wuxuuna macluumaad kale oo dheeraada ka siin jiray tiknolojiyad kasta oo laga gaaro farsamada nukleerka, gaar ahaan hubka ay ku jirto maadada khatarta badan dhalisa ee loo yaqaano plutonium. Bambadii uu Maraykanku ku dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan waxay ku saabsanayd maadada plutoniumka, waxayna ka duwaneed bambadii lagu dhuftay magaalada Hiroshima, taasoo ka samaysneyd maadada yuraniyamka. Howlgalkii lagu raadinayey qofkii sirta bixiyey. Sannaddii 1950-kii, Theodore Hall oo shahaadadiisa PhD ka diyaarinaya jaamacadda Chicago ayay albaabka ku soo garaaceen ciidamada FBI da Maraykanka. Fariin qoraaleed loo qoray qaab sir ama sarbeeb ah oo la helay ayaa lagu ogaaday inuu la shaqeeyo Moscow. Sanadkaasi kii ka horreeyey waxaa la xiray saynisyahan kale oo Jarmal ah oo ka howlgelaya xarunta Los Alamos, wuxuuna qirtay inuu sirta nukleerka Maraykanka u gudbiyo cadowga. Hase ahaatee, FBI da uma aysan suurto gelin inay Theodore Hall ka dhaadhiciyaan inuu wax qirto. Sidoo kalena Saville Sack ayaa su'aalo la weydiiyey, waxna ma uusan sheegin. Safarkiisii Britain ayaa bilowday. Ma jirin saynisyahan kale oo ay magacaabeen labadii jaajuus ee la qabtay. Baaritaanadii lagu sameeyeyna wax astaana ma aysan muujin, waayo Hall aad ugama uusan shaqayn jirin wixii ka dambeeyey howlgalkii mashruuca Manhattan ee lagu sameeyey hubkii ugu horreeyey ee nukleerka. Ugu dambayntii Hall wuu baxsaday, wuuna ka duwanaa eedeysanayaashii kale ee xabsiga qaatay ama kuwii loo daldalay dembiye ku saabsan jaajuusnimo. Laakiin weli Hall iyo xaaskiisu waxay u baqayeen amnigooda. Sannaddii 1962-kii waxaa shaqo laga siiyey jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska. Isaga iyo xaaskiisuna waxay u guureen UK. Theodore Hall wuxuu howlgab noqday sannaddii 1984-kii, waxaana la geeyey meel isaga iyo qoyskiisa keliya ay ku noolaayeen. Laakiin sannaddii 1996-kii waxaa soo baxday sirtii u qarsanaan jirtay weligiis. Dadkii Ruushka ahaa ee wax ka ogaa taariikhdiisa ayaa bannaanka soo dhigay sheekada ku saabsan inuu ka dambeeyey qorshihii Sofiyeetku ay ku heleen macluumaadka ku saabsan samaynta nukleerka. Nasiib wanaaggiisa, xilligaas ma nooleen qof markhaati ka noqon karay falkii uu sameeyey. Xitaa ninkii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Saville Sack horay ayuu u geeriyooday. Ugu dambayn bannaanka ayuu wax walba soo dhigay. "Waxaa la igu eedeeyey inaan beddelay jidkii ay ku socotay taariikhda," ayuu yidhi Hall, sida uu tabiyey wargeyska New York Times. "Laga yaabay inaan beddelay jihadii ay u socotay taariikhda, jihadaasi oo haddii aanan beddeli lahayn sababi lahayd in dagaal loo adeegsado hubka atomikada uu dhaco intii lagu guda jiray 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, bambada nukleerka waxaa lagu dhufan lahaa Shiinaha sannaddii 1949-kii ama horraantii 1950-meeyadii. Hagaag, haddii aan gacan ka geystay inaysan arrintaasi dhicin, waan aqbalayaa dacwadda," ayuu yidhi, isagoo si toosa u caddeeyey inuu jaajuus u ahaa Ruushka uuna siiyey xogta muhiimka ah. Ma jirin weeraro loo adeegsaday nukleer oo dhacay wixii ka dambeeyey kuwii laga geystay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki 74 sano ka hor. Theodore Hall wuxuu qabriga galay isagoo aaminsan in arrintaasi uu sabab u yahay. Haddaba daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan boggeenna YouTube oo subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Sidoo kale ku soo biir bogoggeenna kale ee baraha bulshada sida Facebook iyo TikTok.